Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, laga joojiyey seminaar uu ku qabanayay mid kamid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana hogaamiyaha iyo weliba xubno kale oo xisbigaasi ka tirsan ay sheegeen in laga joojiyey kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee dowladda Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu usoo diray, sida ay hadalka u dhigeen. Balse wararka aan ka helayna magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in xisbigan markii hore uu helay dhinaca aqoonsiga warqadda ah ee shirkaasi ay ku qaba lahaayeen ee dhinaca wasaaradda amniga, balse markii dambe la ogaaday in xisbiga uu halkaasi kusoo bandhigayo ololo la xiriira dhinaca siyaasadiisa, islamarkaana dadka uu tababarayo oo markii hore lagu sheegay inay yihiin dhalinyaro ka mida kuwa wax ka barta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, la sheegay inay markii dambe noqdeen xubno ka tirsan xisbigaasi oo halkaasi tababar loogu qabanayay si xisbigaasi uu uga shaqeeyo qaabka iyo weliba waxyaabaha ay damacsan yihiin. Taasi oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo si hoose aan ula xiriirnay ay sheegeen in aysan suurtagal ahayn in xilligan xisbiyada siyaasadda ay bilaabaan olole iyo qorshayaal siyaasadeed oo ay soo bandhigayaan, laakiin xisbigu uu qabsan karo shirka uu gaarka u leeyahay. Laakiin tanoo kale ay ahayd mid dhallinyarada lagu wacyigelinayay sidii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in ay xisbiga dad usoo qoraan oo ay uga shaqeeyaan sidii xisbiga uu ku heli lahaa dad aada u tiro badan oo u saxiixa xilliga loo baahan yahay in xisbigu uu isdiiwaangelintiisa rasmiga ah uu isku diiwaangeliyo iyo shuruudaha looga baahan yahay xisbiga si ay usoo buuxiyaan. Mas-uuliyiinta oo shir jiraad ku qabtay hoteelkii ay munaasabadu ka socotay ee laga joojiyey hortiisa ayaa waxa ay sheegeen.
Sidaa la socotaan, waxaan hortaagan hotel Maka Almukarama oo ah meeshii aan maanta ku qabanayna seminaarka oo maalinta saddexaad ah. Shalay iyo daraad waan qabanay. Dhalinyaradii kasoo qaybgalay seminaarka oo loo tababaraya arrimaha xisbiga waa kuwaan waad ujeedaana. Waxaa isku gadaamay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo loogu talagalay sharciga iyo nabadgelyo in ilaaliyaan ayaa waxaa loo isticmaalayaa caburin iyo cagajuglayn iyo dadka in lagu handado. Waxaan wacay taliyayaasha booliska, waxay ii sheegeen, iyo madaxda sare ee booliska waxay ii sheegeen amarka lagu xiro maanta hoteelka in laga soo bixiyey madaxtooyada oo Madaxweyne Farmaajo soo bixiyey. Waa ayaan dare inteeda la eg. Dad cabsanaya ma nihin, dad ciidan iyo lagu caburi kara ma nihin. Xisbiga Wadajir waxaa uu keliya ka adkaan karo qofkii aragti iyo fikir la yimaada oo aragti iyo fikir dalkan uu ku maamul lahay soo bandhigta. Waa seminaar waxaan bixinaynay, xisbigu waa register garaysan yahay. Waxaan ka codsanaynaa guddiga doorashooyinka inay arrintan ka hadlaan, xisbi registeraysan oo diiwaan gashan in loo diido inuu activity yeesho. Waxaan kaloo ka codsanaynaa beesha caalamka ee booliskan meesha isku gadaama ujeedaan, saxaafadda ujeedaan, dhaqaalaha ay lacagta siiso, iyagana inay wax ka qabtaan oo tillaab ka qaadaan rajaynaynaa. Waa ujeedaan, wax qarsoon maaha. Hadday xabad furaneen ku dhacda xataa diyaaraan ku nahay. Aragtideenna iyo fikirkeena dimuqraadiga iyo isbeddelkaana ma aha midaan ka tanaasulay.
Waxaan ahaa macallin ka bixinayay seminaarka halkan lagu qabanayay wacyigelinta iyo baraarujinta dhallinyaradu inay bartaan dowladnimada iyo qarannimada iyo maamul wanaagga. Waxaa nasiib darro ah ardadii aan waxbarayn oo aan soo jiilka cusuban soo kobcinaynin oo aan rabnay dalkan mustaqbalka inay u noqdaan indho in loo diiday inay wax bartaan. Maanta waxay ahayd maalinta aan soo gebagebayn lahayn seminaarka. Waxaan dadka baraynay wax kale bari mahayn, waxay tahay what's the state, state muxuu yahay.
Darsigii saddexda beri aan soo wadnay in maanta halkaan lagu joojiyey. Macallinkii aad arkayseen, duruustii waa duuban yihiin oo ardada loo dhigay. Waa dowladnimada, waa dimuqraadiyadda, waa sarraynta sharciga, waa wax walba oo dalkan, maxaa la yidhaahdaa, la rabay inuu ku hagaago.